Hore waa in badan ugu muujinay, waa inaynu berrita intaaba muujinaa oo qiimaha ay leedahay doorashadani aynu ka dhignaa kii aanu adduunka ku qancinaynay markii sideedaad aynu codayno. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof wal oo Somaliland meel jooga oo sharaf u ah oo u ah tixgelin uu caalamka o dhan ku leeyahay, iyada oo la leeyahay lama ictiraafsana, oo qolada Xamar joogta ay leedahay waa gobol naga mid oo aanu xukuno aan afka kala xishoon, oo ay dafireen inaynu ahayn laba dowladood oo midoobay oo ay toodaasu ku dhegan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya doorashooyinkaynu qabanay oo sideeda sidaynu u soo habaynay, maaragtay, xor iyo xalaasha codka u dhaco, is-aqbalaada iyo nabad isku wareejinta xilka hadba ciddii shacabku uu doorto, oo inagu intaa baynu kusoo guulaysanay. Aan huba Britain inaan ku guulaysan doono haddii Alla idhaahdo. Anigoo og dadkayga dareenkiisa, waxaa loo socda aanay ahayn hebel hebel ku bedelay oo socota qaranka dhis oo caalamka ka dhaadhici oo xuquuqdiina ku dhacsaa doorasho inay tahay. Waxaan hubaa dowladda Xamar ee taa ku kacday waxaas oo dhan ka indhala weli inaanay gaadhin, iska dhaaf doorasho dadweyne, xataa madaxweynaha intaa adduunkana waa la aqoonsan yahay in shir weyn lagu doorto aan la gaadhin. Waxaa doorta dhowr boqol oo baarlamaana oo iyagana qaarkood aa ogeydeen tii isaga lagu doortay wejigooda inuu qaar xidhaa ay qarsoonaan dadka dooranaya. Waxaynu ognahay in caalamka o dhan uu ogyahay marka la dooranayo baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar lagu dooranayo, adduunka lagu bixiyo qiimaha dadka qofkaa lagu soo iibiya in adduunka oo dhan dhegeysto oo ay gaadho kuwaan kun doolar, tobanaan kun oo doolar bay dhaaftaa. Brita oo la gudbo shacbiga Somaliland ku dhiiranaya inay tusaan caalamka inaynu nahay qaran muujinaya midnimadooda, siday ugu bisil yihiin doorashada, siday ugu bisil yihiin maamulka dalkooda, siday ugu bisil yihiin inay cadowga difaacaan. Maanta ictiraafku intii hore waa inoogu dhow, wuu inooga dhow yahay. Waa markii hore wuu inooga dhow yahay, waa markii hore wuu inooga dhow yahay, waa markii hore heshiisa inaynu wax isku bedelano oo ay iyaguna aqoonsi buuxa ayna siiyaan, inaguna aanu barbiyad siino. Waxay ila tahay waa fursad Somaliland taariikhi oo soo maraysa. Waxaad maqli doontaan ummad badan oo afka Soomaaliya ku hadasha oo danahooda mid walba raacay oo inaga nagu dhaga barjeeya: Etoobiya dal laga iibiyaa, dalkii la siiyey, Etoobiya loo tegayaa, Somaliland Etoobiya dooratay. Waxaan idiin sheegayaa shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisu dantiisa ka raacday. Saddex labadii midoobay midow waa taa tiri annagu baa dowlad ahaan idinku waydaan ahayn eenu 34 sano ku isku maranahay. Saddexdii kale mid waliba dalkii uu joogay, laba dalkii ay joogay mid waliba wax ku darsaday oo uu ka mid yahay. Kii kale Jabuutina maanta waa dowladda ugu dhow Etoobiya caalamka oo dhan ee la macaamisha ee la shaqaysata, haddana ka xanaaqsan maxay Somaliland Etoobiya ula macaamilaysa inaguna eedanaysa. Weliga eedo aynaan lahayn inoo soo jeedta, shir baa lagu khiyaameeyey, dhabarkaa laga jabiyey, wax alliya wax nimankaa loo geystay. Maxaa dantiina u raacaysaan ayay waxaasoo dagaal u socdaa. Ma taasina meesha ma qabato. Annagu walaaltinimaan u haynaa iyo nabad waa haddii Alla waafajiyo. Noomay talin jirin, nooma talin karaan, laba isgarabseen baynu ahayn, laakiin caalamka waxa ay ka dhaadhiciyaan waa la khiyaamay. Meel gurigooda shir baan ku qabsanay, shirkana isku afgaran, bisha dambe waxaa la shiraa layidhi, diyaar baan haddii la shiraayo, laakiin maxaa tallaabada u qaadaysaa? Wardee nama qabato, laydinkaga yeeri maayo. Taasina waa fariin gaar oo diray.
Nini soo dhaweynaado.
Doorashadan galle waa tii sideedaad, adna weli doorasho ma hadal haysid. Halka aad joogtana waad ogtay. Maanta Juba tagtay, Jubbaland, Puntland hore u tagtay, Baydhabe farintii aad tiri Itoobiyaankaa saaraya ee iga baxa waa kaa diid. Garan maayo awoodda aad noogu tamaysa annaga eed caalamka u leedahay waddan iga mid. Taasi waa inay dhammaataa. Doorashadana maanta waa inay ku dhammaataa. Somaliland af midaysan qarannimadeena waa inuu ku muujinaa. Doorashada waa in laga ilaaliyaa wax turxaana oo cadow ku farxo, wuxuu ka naxa mooyaane.
Laba qof oo jooga safuu jira waa inuu hadal, waayo waxaanu wada ilaashanaynaa qarannimadeedii. Marku ay dhammaatana wixii uu soo saaro go'aan guddidaa aynu u saaray guddiga doorashooyinku, iyada oo la qoslayo, gacmaha la haystay oo guul ay watahay, waa la isaaqbaraa oo aanay ka daba iman hadal iyo gunugunuga. Muwaadiniinta qaaliga ee Somaliland meel aan joogo oo waxaan leeyahay, waar berita taas baa ina anfacda. Wixii aynu soo marray dhexdeeda ee campaign ahaa ee aflagaada waxaan laga shugaayay baalkan TikToka iyo Facebook iyo wixii laga hadlayay, waxaa tuura. Waxaas waa goolaaftan baa la dhahaa propaganda nin walba dad buu siyaa soo jiiday. Maanta darkii baynu taaganaya qarannimadii. Qofka maanta ama nabadda waxyeelo shirka dhexdiisa intaa ay doorashada socoto, ama qarannimo u codayn waaya ee wax ka hooseeya u codeeya oo isaa u qiimo weydo, ee ictiraaf u codayn waaya, ama khalkhal tuulo yar raacata ama go'aata geliya, ee natiijada markuu yimaado isaga oo qarankiisa oo guulaysto arkay kii ay dadku u doortaan ma aqbalaya, maha Somalilander oo ninka soo horjeeda oo xumaan wado. Mar labaad, Somaliland meel ay joogtaba, gudo iyo dibad, ku yar iyo ku weyn, haddaad habeen maqlaysa, haddaad maalin maqlaysa, waxaan leeyahay berrito waa inaynu qoraa taariikh Somaliland aqoonsigeeda raadinaya, nabadeeda ilaalinaya, cadowgeeda iska celinaya, gudaheedana wixii khilaafaada ka yaraysanaya. Codkaasi oo berta naga soo baxaa iyo nabadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan.
Waynu ku celin doonaa. Dhammaantiiba soo dhowaada. Madaxweynuhu ilma adeerayaal, horta niyow nin baa halkaas Somaliland, magaca Somaliland sita soo caytamay. Mana jecli qof Somaliland inaan qoraal ka xidho magaca sita Somaliland. Qofkaas waa kuu digay in adeer, waxaa jooji adoo magaca Somaliland sita ha ku caytamay. Waa qof Maxamed, qofku markuu magaca Maxamedna uu sito, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waan ka xishooda, waan ixtiraama. Qofka magaca Somaliland sitana waan ixtiraama. Bal adeeg, gabadh magac hadday tahayna waan ixtiraama, intaaba waan ixtiraama. Marka qofkaasoo inaa jooji waaye. Waniba madaxweynihii qaranku wuxuu u hadlay si odaynimo leh, si sharaf leh, si wuxuu hadlay nacamti waayeelnimo ah, si wuxuu hadlay maxay ahayday lexjecla ah, si wuxuu hadlay dalkan lexjecel ay ka hayso. Ninna wuxuu yidhi dimilisa soo dhowow. Ninna wuxuu ku leeyahay aniga iyo coday unbay kaga dhigtay, aniga iyo code iyo 150 qof oo kolba shir jaraa'id qabanaya, kala mowqif, kala wax kala. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, madaxweynuhuna siduu hadlay waad arkayseen. Qof walba bal ka dhiibo waxaad madaxweynaha ka dhegaysay khudbadiisu maxay kula tahay? Qof walba 2 minid qaado, soo baxa.
Ku horeeyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Total Bay oo abti, aad baan kuu salaamayaa, guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Madaxweynaha waynu aragnaa, waa madaxweynaha keliya ee aan odhanaynin codeeya, ee dadka faraya in si amniya oo ammaana oo nabadgeliya oo qarannimo leh ay u codeeyaan, codkoogana ciddii ay doonaan ay ha siiyaan buu madaxweynuhu ina leeyahay. Taasuu ina furaya. Madaxweynuhu wuxuu ku dadaalayaa un inaynu si nabadgelye ah oo adduunyadu ay nagu majeerato aynu codayno, codkeennana u dhiibanno. Insha Allahu guul iyo gobonimaan inoo rajaynayaa. Saacadaha inooga hadhay, insha Allah guusha waynu arkaynaa halka ay ku socoto iyo sidaynu u guulaysanayno way noo muuqataa, caadi nagama saara. Muhiimaddu se waxa weeyaan imaka wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar oo beriyo wixii ka dambeeya, sidii aynu kolley dee xamaasad iyo waxba iska leedahay doorashooyinku wakhtiyada markay taagan yihiin, aynu ammaanka iyo nabadgelyada u adkayn lahayd ummadda reer Somaliland.
Aad baan kuu salaamay, Sultan Total Boy oo saaxiib.
Soo dhow inaad, soo dhow inaad.
Waxaan faraynaa ummadda reer Somaliland.
Anuu dee weliba Anuu dhaqan ahaan baan kuu salaamaya, siyaasad ahaan kuma salaamaya nin
Inaad soo dhow, inaad soo dhow taliya daacadniyo soo dhow, nin inaad soo dhow, soo dhow waay.
Saldanad.
Markaan maadareyaal waxaan kaga baxayaa guul iyo gobonimaan inoo rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Amniga, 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 wax walba amnigeenna ka muhiima. Amni ha lagu codeeyo, amni ummadda aynu codkeenna ku bixinno, amni aynu ku dooranno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah bismillaahi kariim. Waa maalin taariikha Somalilandna. Ogaada, ilaa aasaaskii ururkii SNM ee halganka qadhaadh soo maray, intaaba waxaa laynoo dhigayey jallaafa, laynoo dhigayey, waxaa laynoo dhigayey dabinaa laynoo dhigayey.
Meel baan gelayaa in yara dhiib Total
Dee inaad
Intaba Ilaahay wuu inaga badbaadinayay.
Daacado dee midhka naa galnaa kaa soo horreynay qalbadaa ku jabane.
Ilaahay baa inala jira, Ilaahay baa wata tan. Markaa insha Allah waa ka welwelina.
Haye, reer Kulmiyow, maxaad la barooranaysaan meesha?
Dee inaad tan iyo daacad maantana Yaasif baad May maantana Yaasif Tan iyo daacad maantana Yaasif baad haysatay, inaad oo niman tolkaaga Yaasif baad haysatay.
Mee waxaa naga tur. Naga tur total boy qofkani.
Dee niyo tan iyo daacad saaxiibka baad maxaa ku bedelay niyo?
Suldaan, wallaahi ixtiraam weyn baan ku hayaa.
Wallaahi kilibkaagaa daawado reerkii Yaasif caaya niyo nin abar jeclaatay.
Aniga total
Topic baan wadanaa, madaxweynaha khudbaday khudbad.
Waa inaad dadkan barooranaya iga aamusiyo soo
Inaad khudbadii dee
War ninkan habar jecla maaha, waa garaac naga turniyow.
Safka gal.
Waxaan barooranaya inaad eryaan
Inaad iska degaan maalin baaba inoo hadhay hal maalin baa
Kasoo horreynay khaniis khaniis
waar wuu degay bis khalaas.
War waxaan waa midgaan habar jecla maaha, naga turniyow.
Hadee ceeb adna niyo ninkaa caay niyo khalaas dhammaatay.
Ha iscaayna, ha iscaayna.
Madaxweynaha qaranka sideed u arkayseen khudbadiisii dhaxalgalka ahayd ee caawa uu imika ka hadlay? Waan noogu celi doona mar kale. Sideed u arkayseen? Laba laba minut qaata, maxaa uga idinka baxay?
One one politics sida horta isaga ugu soo horreeyay.
Dee aamus waaye, isagaa soo baxay, qofkii rabo soo baxay. Political lofer hadla Jacbir saaxib halow.
Waar ku socda, ku socda.
War waan salaamaya, waan salaamaya marka hore aad baan idin salaamaya.
Adiga soo horreeya dee ma qaadanaysaa?
Ha, waan ku jiraa, waa saaranay, waa saaranay, aad baan idin salaamaya.
Gacantu taagantahay.
Hadalka badin mayno, hadalka in la badiyaana ma qurux badna. Waxaynu u soconnaa wax kale maaha, waxa weeyaan wixii culimada iyo ganacsatada ku hadlay iyo madaxweynaha khudbadda u dambeysay uu ka hadlay madaxweynaha qaranku ee doorashada nabadna ha lagu codeeyo, nabadna ha lagu footeeyo un weeye waxaynu ka hadlaynaa, wax kale maaha. Waxaan leeyahay ninka nabadda diidow, maxaa dirinta ku og tahay? Ninka isagu ujeeddo kale leh ee wax kale ka ololeynaya ee ujeeddo kale leh isagu ha soo wada baxo, laakiin annagu maanta madaxweynuhu sidaa uu sheegay waxaynu u taagannahay qarankeennan iyo waxa aynu ka aaminsanay iyo calanka aynu taaganay iyo qadiyadiisa iyo halka uu ku jihaysan yahay
Waxa aynu ka aaminsanay
inaynu ka midha dhalinaabaynu inagu maanta ayaynu u codaynaynaa, wax kale u codayn mayno. Waxaynu u codaynaynaa keliya waxa weeyaan qarannimada Somaliland iyo aqoonsigeeda. Uu idiin sheegay madaxweynuhu inta hareeraha jaarka inala ah iyo inta maxaan ku dhahday caalamka kayuga kusoo jirtaba wuu idiin sheegay. Arrimaha miiska saaranna wuu idinkala hadlay iyo halka looga gudbaayo maanta waxa miiska inoo saaranna hadduu idiin bayaaniyey madaxweynuhu. Marka waxaan idin leeyahay warniyow, waxay naga xigaa waa saacado sanaaduuqda fuustoodii haddii laha yidhaahdo iyo kayugii codka la gelayay. Nabadgelyada, nin kasta oo nabadgelyo iyo ammaan dalkiisa ku jeclaan waaye, dadkiisa ku dhex codayn waaya, waxa weeye waa laga dhex qabanayaa. Nin kasta oo fidmo la wareegayo oo ujeeddo lena waynu ognahay waxa uu halka la geynaya iyo halka aynu u qorshaynay, waa lala socdaa, waynu ognahay. Anigu kolle waxaan qabaa dhalinyarada 94-kii wixii barbaaray laga soo bilaabo ilaa Ilaa labadii kun
Soo qabante tootalow. Soo galay Ismaaciil Dulcaad soo qabo.
2024-kii baynu maraynaa.
Waan soo qabanayaa, sugin adeer.
Ii kale.
Ma arkay.
94-kii kuwii dhashayow, waxaan leeyahay naftiina halis ha gelinina. Anigu xaqiiqadan ka hadlaya waa markaa 94-kii kuwii raadqaadka ahaa ee dalkan raadqaadka u ahaa ee maalintaa tis qaadayow ee maanta tisqaadka ahow, naftiinana mahlaka ha gelinina, naftiinana dhibaato ha u horseedina, dhib iyo eedaad iyo qax iyo kadeedna ha u horseedina nafihiinna iyo dhimasho. Waxaan leeyahay dalkan wuu socday, cabsi waxa la yidhaha meesha ma taallo, waa la codaynayaa, doorashaa loo gudbay. Qarankanna ciddii u danaynaysa waa cidda jecel ee qarannimada Somaliland in aqoonsi ay beesha caalamka ka hesho doonaysa oo jecel.
Ismaaciil Dulcad soo qabso.
Ninkii taa nala jeclee raadinayow, welcome. Ninkii wax kale wadowna dee bliiska ishorgeeya, isugeeya ciidamada militariga oo isxidh. Aad baan idiin salaamaya.
Waaye Dulcado soo qabso, ku soco Jacbirow. Sida horta khudbadda madaxweynaha, sida uu laxjeclada dalka ugu hadlay iyo sida rag ay u leeyihiin codna siiya, codna siiya, dalkuu burburaya, dalkuu baaba'aya, waxaynaan garanayn, bal ku soco.
Aad baan ku salaamayaa tootalow, dhammaan ahlu sharafka iyo muwaadiniinta qolka joogana aad baan u salaamaya aad. Waxaan ugu hambalyeynayaa doorashadeennii aynu wada sugaynay inay maanta Ilaahay inagu simay oo aynu maanta goobjoogyaal u nahay, Ilaahayna gaarsiiyo berito hore haddii la idhahda inta inoo dhiman. Madaxweynuhu si wanaagsan oo sharaf leh oo odaynimo leh ayuu hadlay. Madaxweynuhu waa nin laxajeclo ka qaba dalkan, waa nin dalka ku nool, waa nin dalka ku dhalay, waa nin dalka ku guursaday, waa nin dalka u soo jihaaday, waa nin dalka aanu habeenaba meel uga maqnayn oo dalka noloshiisa iyo cimrigiisiiba Siduu ugu shaqaynayay waqtigiisa ku qaatay. Madaxweynuhu alla khayr ha siiyee, waxa uu ogol yahay beritoole haddii alla yidhaahdo doorashadeena ee qarannimadeenna ayaa wax walba ka weyn xisbinimada iyo arrimahan. Waa dadka waxaynu dheernoo sharaf inoo ah oo karaamo inoo ah oo geeska Afrika maanta waa wax laynagu majiiranayo oo la kudayasho mudan ee laynagu dayano ku qurxoonay weeye xisbiyadu. Xisbiyadu maaha inaynu colaatan iyo ficiltan iyo la fogaato. Waxa weeye beritoole madaxweyne wuxuu diyaar u yahay in uu guulaysto ayuu rajaynayaa, haddii uu waayana inuu qarannimadiisa aqbalo oo la soo dhoweeyo madaxweynaha cusub. Eekada waa siday sharafta iyo karaamadu leedahay uu hadlay isaga. Dadka mucaaridkan waxaa looga baahan yahay sidaas si leeg in dadkan iyo dalkan ay u turaan oo ay iyaguna haddii aan la idhaahdo doorashada haddii laga helo ay aqbalaan. Warkiisu wuu sii caddeeyey, horena wuu caddeeyey, ise loo biqi maayo, wuu caddeeyey. Madaxweyne muxuu ahaa xisbiga Wadaniga sidaas leeg ayaa looga baahan yahay inuu isla saa u hambaliyeeyo. Dalka kale kursi ma dhaafsanayo. Markaa dhammaan tood horta raggaa meesha jooga aynu kala xulanayno, annagu Kulmiyaanu nahay, waxaanu iib geenaynaa dee ninka odayga ah ee Muuse Biixi Cabdiya sidaa karaamada leh ee sharafta loo hadlaya. Markuu si wanaagsan iyo wax weyn oo wanaagsan iyo si sharaf leh iyo si lexjecla dalkoo dhan uga hadlo, ilaan dadka waxaanu leenahay annagaad ka saxsane kaayagana idinka wanaagsan oo kana ku habboono, waqtigiisii baa la joogay, waqtiga nin adag baa loo baahanyay baanu iibinaayey. Sharaf bay noo tahay annaga markuu madaxweynuhu sidaas sharaftan u hadlo mar walba. Eegada annaguna waxaanu ogaanaynaa inaanu dadka nin wanaagsan oo magaranaysaa u soo xulnay u qalma oo dalkana kasii wadi kara halkaa. Ictiraafkiina albaabku taagan yahay, Ilaahay amarkiisa Muusa soo baxaya tootalo haddii aan la idhaahdo. Annagu caawa seexan mayno, ducadaanu la soo taagnaanaynaa. Idinkuna nimankaa kale mucaaridka ah ee Somalilanderka aanu soo nahay walaalahaya ee dalka nala leh, eeg ee dalka nala leh, waxaanu leenahay idinkuna ninkiina iyo ciddaa taageeraysaan taageera, waxaad ku iibgeynaysaana dee ku iibgeeya. Innagu laakiin dad walaala baynu nahay, kii inoo soo baxaaba waa madaxweyneheennii. Intaasaan ka baxaya, dadku way badan yihiin, aad baan u salaamaya.
Waayahay, soo dhowow loo furo in adeer. Way nagu celin doonaa khudbadda madaxweynaha. Horta intiinaa saaran baan siin doonaa, waan dhooxi doonaa, qodobo kale aan kala soo dhex bixi doonaa. Loo furow, khudbadda madaxweynaha iyo khudbadihii aad ka dhegaystay xisbiyada kale, weliba xisbiga Wadani, soo aragta iyo dadka weli ilaa imika abaartamaya ee odayaal leh ee cid walba leh ee maxaa yeelay meelaha jirjiraad ku qabanaya ee jirjiraadnimadiiba ay ka noqotay wax lagu soo saacbaxo, laakiin madaxweynuhu siduu arka waa sida aragta. Waan soo qaban doonaa dulcadee weli
Total bay horta mar labaad baan waxaan kuri ku salaamaya dhammaan asxaabtan waxaan kuri qaaliga ee meesha waxaan kuri saaran, iyagana si guud baan u salaamaya shacabkeena daawanaya.
Soo qabanaya inaga
Waan salaamaya.
Inaadan de way u banaantay booskiisa iyo sugin jamac
Maadaama asxaabta
waan ogahay, waan la socdaa.
Waa horta madaxweynuhu horta si fiican buu waxaan kuri u hadlayo dee marnaba waxaan kuri khudbadda uu madaxweynuhu waxaan kuri uu jeediyey marna kumuu soo darin aniga halay doorto codka waxaan kuri isiiya. Si farshaxan iyo aftahanimo lana madaxweynuhu waxaan kuri wuu u hadlay. Maanta shacabka reer Somaliland uu yidhi dee waxa ma ay maanta fartiinu ay aad ku dooranaysa waxa weeye waa qarannimadii iyo jiritaankii waxa kuri Somaliland iyo nabadeedii, maadaama waxa kuri ay ina wada eeganayeen ergooyin fara badan oo ajnabiyiina maanta waddankii waxa kuri ay joogaan. Waa sidaad kolba shacabka reer Somaliland oo ka yeesheen. Horta si fiican buu madaxweynuhu waxa kuri u hadlay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay war qofkaad waxaan kuri maanta aad dooranaysaan ma dooranaysaan keliya saddexda nineed waxaan kuri aad kala dooranaysaan keliya waxaan kuri ma aha. Maanta waa inaad waxaan kuri aad doorataan sumcaddii iyo qiyamkii shacabka waxaan kuri reer Somaliland. Waa inaad waxaan kuri maanta aad waddanka waxaan kuri aad u hiilisaan. Qofka maanta idi hagi kara ayaad waxaan kuri maanta aad dooranaysaan keliya. Waxaan kuri ma dooranaysaan ama Cabdiraxmaanna ma dooranaysaan, Muusena waxaan kuri ma dooranaysaan, Faysalna ma dooranaysaan, laakiin waxaad dooranaysaan